Dalka Brazil ayaa lagu qabtay tartan ku saabsan hadba sida ay u kala caano badan yihiin lo'da ku nool dalkaasi. Lo'dan oo loola baxay magaca Girolando ayaa dhigtay rikoor cusub oo heer qaran ah intii lagu guda jiray tartankan. Waxaa muddo 3 maalmooda laga lisay xaddi caano ah oo gaaraya 343 liitar. Beeralayda reer Brazil ee dhaqata lo'da ayaa si weyn uga hanweyn inay helaan rikoorka guusha, maadaama ay lo'doodu u muuqato tan ugu caanaha badan. Tartankan ayaa ah mid caan ka ah dalkan dhaca Koonfurta Ameerika. Inkasta oo magacyada lo'da iyo cidda iskale aanay warbaahinta Brazil shaacin, haddana waxa aynu ognahay in xayawaanku uu gaaray heerkii cajiibka ahaa ee 120 liitar oo caano ah in hal maalin gudahood looga liso, taas oo ku dhow diiwaanka Guinness World Record ee wax soo saarka caanaha maalinlaha ah. Waxaa muhiim ah in la ogaado in beeralaydu ay ku qaataan bilo u diyaarinta lo'da tartanka caanaha, iyaga oo kaabaya cuntadooda si ay u xoojiyaan wax soo saarka caanaha. Sidoo kale, waajibaadka tartanka ayaa ah in caanaha laga liso lo'da 48 saacadood ka hor. Si loo helo fikrad ku saabsan sida aadka loogu tixgeliyo lo'da Brazil, waddankan Koonfurta Ameerika dhaca wuxuu sidoo kale haystaa rikoorka lo'da adduunka ugu qaalisan, taas oo celcelis ahaan lagu qiyaaso 4.3 milyan oo dollar. Dhaqashada xoolaha, gaar ahaan lo'da, ayaa ah mid si weyn looga tixgeliyo dalkan. Hilibka lo'da ayaa ah mid ay ku tiirsan tahay nolosha bulshooyinka ku nool Koonfurta Ameerika.